Ma jirto adeer, waxaas ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Meesha 20 lacag.
Waan tirin doonaa ee weli maanaan tirinin.
Soo dhowaada. Horta aniga ku digan maayo abtigay Axmed Madoobe. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa jecla, laakiin ceeb waxaa ah in nin kursi ku fadhiya oo maalin kasta ummadda uu marooqsado oo si gooniya kursigaas ugu tagrafalo, ayadoo la ogyahay inta ag taagan oo kursigaas la tartami laheyd oo aqoon-yahanada ah tirada iyo cadadkay qabaan, hal shaqsi inuu dadka ku takrifalaan anecba. Walaa Xasan Sheekh, walaa nin kastoo madax u tartamaya, walaa nooc walba, hal shaqsi inuu kursiga ku takrifalaan necba. Tartan raalli laga wada yahay oo dowladda dhexe raalli ka tahay waa inuu qofku ku soo baxaa. Fideogan qaada. Shalay markii la laayay khawaariijta, ciidankii dhaanteynayay oo sida aragta hadda idin soo tusay, maanta waxay isku dhiibeen ciidanka Gorgor. Axmed Maxamed Islaamaana xala wuxuu u dira inay soo afjaraan ciidanka Gorgor iyo Haramacad iyo Danab oo laga dejiyey Raaskambooni. Afar doomooday ahaayeen. Afartii doomoodba say isku dhiibeen aan kaga sheekaynayaa. Fadlan fideogan qaad, meel walbaba gee. Axmed Madoobana galabta midaan leeyahay: abti, waxa lagaa raayey oo lagaaga badiyaan kuu sheegaa. Markii nin Ogaadeena ra-iisul wasaare laga dhigay, waa lagaa raayey ee bal meel ku qoro. Markii nin Ogaadeena taliyaha ciidamada lugta Soomaaliyeed laga dhigay oo militariga Soomaaliyeed, waa lagaa raayey. Markii nin Ogaadeena loo dhiibay guutooyinkii Gorgor uu xukumo asagu, waa lagaa raayey. Bal u fiirso, saddex nin oo kala daran aan ku soo agdhigay. Mid waa taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya oo dhan, waa wiilkaagii Niso oo kuu ahaan jira taliyaha Niso Kismaayo kuu ahaan jiray. Xamse Cabdi Barre adaa ka soo dhigay xildhibaan federaala, waa wiilkaagii. Kan maaragtay guutooyinka Gorgor haystana waxaa laga soo bedelay Kismaayo. Kan shalay isdhiibay, janankii shalay isdhiibay oo ciidamadii Raaskambooni joogo dhan wareejiyana, waa ii sheeg, waa taliyahaagii Raaskambooni kuu joogay. Kuwa afarta doomood oo saartana nimankii khawaarijta saa ogeed u galay oo Daraawiishta Galmudug, Daraawiishta Jubbaland la dhihi jiray ahaayeen, oo dhaantada ku tumanaya khawaariijta korkooda. Marna waad raamsateen, marna waad ku doobiseen nimankii ku tumanaya dhaantada sida axraga leh oo hadda aan soo daayay videogaga ahaayeen. Maxaa lagaaga raayey? Waxaa lagaaga raayey intaasoo ninoo Ogaadeena oo dadkii kula leh, oo ciidamadii kula taqaana, oo janankii kula taqaana, oo askarigii kula taqaana, oo nin walba wacaya, oo qof walba shukaansanaya. Oo midda kale, abtiyaashay, caawa maanta su-aalaan rabaa inaan weydiiyo. Nin kastoo Ogaadeen inuu iga soo jawaabaan rabaa. Anigu wiilkiinni ana waana jeclaa meesha Soomaaliya ugu sarraysa inaad gaartiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tiixniyaa laaga gooya naaskiinni anugu nin waxaan ka sheegi kara maa. Abtiyaashayta waana ku faanaa, meel kastana waan ka sheegaa Ogaadeen haddaad tihiin. Laakiin ma waxaa fahmi weydeen raisal what means of raisal wasaare? Waa hay-adda labaad oo waddanka Soomaaliya ugu sarreysa. Waa hay-adda labaad oo Xasan Sheekh hadduu wuxuu saxiixa la leeyahay Xamse ha saxiixo, adig keligaa ma saxiixi kartid. Waa hay-adda labaad oo adduunkao dhan hantida ka soo guri karta. Maxaa maantay maanta aad u difaacan weydeen? Waa meeshaa madaxweynaha Soomaaliya ku gaari lahaydeen, waa bartaa madaxweynaha Soomaaliya uga tillaabsan lahaydeen. Ma ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya rag kale inay ilaarsadaan Daarooda markii Daarood xaggiisa la aado? Ma ogtihiin nin Majeerteena maanta jagadaa haysatiin hadduu haysan lahaa hawadaas inay geli lahayd? Ma ogtihiin horta? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin inaan la dhihi karin nin Majeerteena waa karaaniga Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ra'iisul wasaare maanta yahay, inuu wasiir isgaarsiin oo Puntlandna maanta ku yidhaahdo karaaniga Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyo, cambuulada ka hoos cuna, adna aad dhegaysatid adoo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya? Ceeba inku taabtiyaashayow. Anigana way xanuujinaysaa. Nin wariyaa oo baraha bulshada inkaga dagaalamana ma lihidiin, oo aftahana oo ragga inka dhiciya ma lihidiin, oo Facebookyada idiin fadhiyo idaacadaha dadka inkaga dhiciya ma lihidiin. Wax kastana runaan u qaadateen. Madaxweynaad u tillaabsan kartaan Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waa nin aqoon-yahana, shahaade international u wataa. Ninkaa arkaysiin oo maaragtay warkuu rabo waa dhinta waa noolaada. Tigi Xamse Cabdi Barre, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi adduunka o dhan wax kastoo inkaga keeni karaa. Waa dhinta waa noolaada. Kale hadallo badan oo Soomaaliya kusoo kordhiyey maadinkaa keensaday ra'iisul wasaare Soomaaliga kusoo kordhiyey. War maaragteen? Waa dhintay waa noolaada, wuu fakaday wuu dhintay, Xamsaa keensaday. Maalin kasta erayaa laga qoraa cusub. Ninkaasaa idin yimid. Abtiyaalo, ma fahmi weydeen?
Qaraacana igu taha aniga meeshaa madaxweyne uga tillaabsan lahaydeen. Aniga maanta haddii Kismaayo ay dhismato, nin Ogaadeena uu madaxweyne noqdo, Xamar intay soo xaadiriyo madaxtooyada soo hor istaagaan leh, wiilkiini aan wax siiye. Waana ku kalsoon hadda abtiyaasha hatay, waana isiinaysiin inaa familkaygii tihiin, aana aaminsanaa waana tihiin oo waa inka dhashay. Laakiin meesha u tillaabsan lahaydeen markaa maanta hoos uga soo dhacdeen, maxaa idin dhahaa aniga? Qaraacan soo imaaha. Abtiyaalow, Axmed Maxamed Islaam 13 sano waddanka jooga, 13-ka sanaba saa isku caana shubaya. Waa sax, ninku waa nin raga, waana nin adag, laakiin rag baa la dhashay oo la tartamayo oo wax la leh. Ha u ogolaado kursiga, waxa ka siiya kursiga, ha la tartameen. Mid uu ka soo dhaadhiciyo kaale meesha manxiis ii noqon looma baahna, aan isku caana shubee. Ragga ragga ah oo xaniyaala Axmed ha ogolaado. Aadaan idiin salaamayaa. Ciidamadii maantay xalay afarta doomood ku baxay oo Kismaayo oo u yidhi Axmed Maxamed Islaam n soo qabta Raas Kambooni ciidamada ka degoo Gorgor. Horta ciidamadii si sharaf lay isku dhiibeen, 120 askariyay ahaayeen, 70 maray isdhiibtay, 40 iyo 60 nimanna badaa uu doonaan la hadlaysneed waa la raadshay, waa la soo helay. 120kiiba si sharaf lay isku dhiibeen, diyaarada Muqdisho loogu qaaday, nin walbaba darajo halkaas loogu xira. Wiilkii Ogaadeen oo Gorgor haystaana wuxuu yidhi Gorgoraad tihiin, Galmudug waa inka bahashaan la yidhahda Daraawiishta waa inka bedela. Halkaas ugu wada xira darajo. Ninka ugu yar saddex xidigaa la siiyaa la yidhi, laba xidigaa la siiyaa la ninka ugu yar saddex xidig. Waxay wiilashaas difaacayeen qarnimada Soomaaliyeed. Midda kale midaan rabaa maanta Soomaalida inaan u sheego, waxaa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi Ogaadeen Soomaali asaa ugu daacadsan. Haddaa igu diidi lahaydeen, haddaa dhihi lahaydeen Kismaayo la shaqaystaa, haddaa dhihi lahaydeen Itoobiya la shaqaystaa, abtiyaashay Soomaali asaa iyakaa ugu daacadsan. Haddii Soomaaliya farta laga saarana way hagaageen. Askartii Axmed Maxamed Islaam waardiyeynaysay maanta dowladda ma isku dhiibta? Car waa kaase inta maanta nin Galmudug inta la afduubo ama Puntland la afduubo, car waa kaase dowladda la isku dhiibo, waa isku baabi'i karnaa. Ogaadeen inay wadani yihiin taasaan kuu sheegaya aniga maanta. Marka aysan ogolayn dowladda Soomaaliya inay dunto, Itoobiya hortaagan yihiin, Kenya hortaagan yihiin, difaaca Soomaaliya waaye. Anaana taas qiraya caawa. Abtiyaashay waa geesiyaal rag ah, meeshay joogaanna si fiicanoo sharafla ugu nool. Kenyana waa la nool yihiin, Itoobiyana waa la nool yihiin. Waxaan rabaa waddanka Soomaaliyana ayakaa ka maqnaa, ximintoodiyaa ka maqneed, wayna heleen. Inay dhisaanaan rabnaa, aan ka codsanaynaa dhisa abtiyaal waddanka. Ha ciidankii dhulka Soomaaliya idinka haysta, ciidankii guutooyinkii Gorgor oo ugu halaagsanaa oo ciidanka Soomaaliya ugu halaagan idinkaa gacanta ku haya, ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya, hay-addii labaad oo ugu sarreysa waddanka idinka haysta. Abtiyaal waddanka dhisa.